Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa You Are My Lover Friend. Seasonkan waxaa jirta laba xalqo hore uga soo sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laawo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad, waana xalqadan ugu dambeyso. Haddaba xalqadan saddexaad intaan guda gelin, iskow channelka subscribe nu ku saaniya, sidoo kaletana videogan like-tiis ka hormari. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jihan iyo Taanga hooyooyinkooda ayaa wada kulmaya. Ayagana go'aan waxay ku gaarayaan sanadka cusub fasaxiisa, maadaama lagu jira inay ka faa'iidaystaan, dhammaantoodan bannaanka ay wax ka soo cunaan. Jihan iyo Taangan labadooda waalidiintooda ay dhibayaan, dhar ay xirtaan ayayna la'aayeen. Laakiin hooyada Jihan waxaa loo sheegaya aabaheeda xoogaa lug inuu ka jabay. Adii Jihan waxay aadayaan gobolkaas. Taangii hooyadeedan midaas markay maqlaan, ayagana way ka daba imaanayaan. Taangii tuulada markay imaadaan, isaga ayaa soo dhaweynaya, laakiin waxa uu arkaya dhegdhegaha ay qabto tinta inay ka haysato. Intaas kadibna uu usoo dhawaanaya, isagana hal mar waxuu bilaabaya dhagaha inuga bixiya timaha. Waana wadaya, wuxuuna kusoo wareejinaya tuuladiisa, weliba meelaha ugu quruxda badan ayuu geynaya. Wuxuuna u sheegaya tuulada inta waqti fara badan uu kusoo qaata awowgiis markuu imaan jiray. Taangan waxay leedahay, caawa nila joogayna, maxaa yeele waxaan doonayaa sanadka cusub ee tuuladiina aan nigala qayb qaato. Habeenkiina dhammaan dadka tuulada ayaa isku soo baxayaan, xaafadooda hortooda ayaan lagu qabanayaa xalfadda. Jihan iyo Taangan banaanka ayay aadayaan, ayagana waxay soo gadaayeen buloleerka. Intaas kadib meel ayay ku arkayaan xanjada waaweyn ee gobolkooda. Tartan ayayna waxay ku galayaan xanjada inta qofkii hor buufiya, sidoo kale tan aysan ka boqin. Laakiin ayadu ay ku guuldaraysanaysaa, maxaa yeele xanjadan sida loo rugmaysa aqoonin. Jihan isaga katiinad kaleta ay usoo gadaan, wuxuuna ugu hambalyaynaya sanadka cusub ee tuuladooda. Taangana sida caadadeed waxay leedahay, adiga ayaa soo gaday, saas daraaddeed adiga xir. Isagana uu xiraya, waxa uuna tusaya sawirada yaraantiisa. Adina waxay bilaabaysaa inay dhibto, sidoo kale tan ay sawir ka qaadato sawiradiisa. Intaas kadib labadooda intay farciyaarayaan, ayadu way dhici gaaraysaa, laakiin Jihan isaga ayaa qabanaa. Intaas kadib labadooda saaid ay iskugu soo dhawaanayaan, xitaa waxay ku siganayaan labadooda inay shumiyaan, laakiin Taanga hal mar way is celinaysaa, ayadana way kala tuuraysaa isaga, meesha ayayna iskaga dhaqaaqaysaa. Maalinta xigtan Jihan isaga ma arkaya, maxaa yeele subaxnimo ayaa ayada ka tagtay tuulada. Xaafadda markay tagtana keliya waxay ka fikiraysaa arrimihiisa kusoo dhawaashada. Markay maqashay isaga inuu imaadana, gurigiisa ayay ugu tegaysaa, waxayna leedahay, waxyaabaha qaarkood adiga waxbaa ka soo qaadan. Jihan wuxuu leeyahay, maxaa ka wadaan, ii sheeg. Taanga waxay leedahay, anigana kuwaama doonayo, maxaa yeele familkayga intay muhiim yihiin lamid ayaa muhiim ii tahay. Isagana waxa ay ka wada waa uu fahmi weynayaa. Maalinta xigtana Fanga iyo xaaskiisa ayuu la kulmaya, wuxuuna weydiinayaa gabadh hadday ku tiraahdo familkayga waa iga dhowda, marka qaarkoodna markaa usoo dhawaatay u kaltuures, maxay micno ka tahayna? Ayagana waxay ku leeyihin gabadhaas keliya saaxiibnimadaada ayay doonaysa, wax kale tan ma rabto. Jihan maalmihii u dambeeyey isaga waa uu ignoor garaynaya ayada. Taangan midaas mees oo adkeysan karin waa u imaanaysaa, keliyana waxay ku leedahay, wejigaagana arkay ayaan doonaa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Taa habeenkaas habeen ku xiga ayaan arkayna xalfadda ayna kasoo qaybgalaysa ayada. Gabadha Liina ayaadna dadyowa waxay isku dayayaan inay cabsiyaan, sidoo kale tan ay tataabtaan, laakiin Tanga ayaa arkaysa, ayada ayana kasoo gaaraysa. Waxayna leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan xaafadda waa ina aada aday, maadaama ay cabsineedna gaari ayay saaraysa, adreeskeeda ayayna siinaysaa. Markay soo laabanaysa, CEO ayaa ka daba imaanaya, dhexda ayuuna qabsanaya. Tanga waxay leedahay, si sharaf la adiga gacantaada iga qaad, adii kale gacanteeda iyo sidoo kale tabakerigan gacantakooda wejigaaga ayaa laga arki doonaa. CEO gan isaga waa cabsanaya, intaas kadibna gacantiisa ayuu ka leexinaya, laakiin saas kuma raha. Ayadana banaanka markay usoo baxdo waa uu ka daba imaanaya, wuxuuna isku dayaa ayada inuu qasbo. Tanga waxay leedahay, bal hareerahaada fiiri, kamera ayaa ku xiran, adiga haddii aad doonaysa xabsi inaan kuu diro, aan intaas waan kugu caawin karaa. Isagana wuxuu leeyahay, akhtoshaysa waa iga fakatay. Laakiin waxaasoo dhan Jihaan maadaama uu kor ka arkaya isaga said u xanaaqaya. Hal mar CEO ga ayaa u imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco. CEO ga lasoo garaaca markay aragtana, ayada waa ay dareemaysaa qofka soo garaacay. Jihaan ayna arkaysa, isagana gacanta ayuu haysta maadaama ay wax ka soo gaareen. Taangana waa u imaanaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay ku tacaasho. Jihaan isaga waxuu leeyahay, ilaa iskuulkayga sababtan ku ilaalinaya waxay tahay qofna inuusan adiga kugu soo xadgudbin. Maanta waa qof weyn aad tahay, marnaba ma ogolaan adiga in lagugu soo xadgudbo. Intaas kadib waxa uu rabay isaga inuu u sheegtay jecelkiisa, laakiin hooyooyinkooda ayaa soo waxay, isagana waxba ma sheegaya. Intaas kadib labadooda way soo raacayaan, waalidiintooda ayaan la kulmayaan, sidoo kaletana way la casheynayaan. Cashe kadibna isaga hooyadiisa ayuu raacaya Shihaan, laakiin Taanga ayada masjid ay u diraysaa, waxay leedahay, maxaa ii sheegi rabtana? Isagana waxa uu leeyahay, aniga wax badan ayaan kuu sheegi rab, sidaas daraaddeeda soo deg. Intaas kadibna isaga zaid ay ugu adkeyd wax walba inuu u sheego, laakiin way wada fadhiisanaya. Aadan waxay leedahay, labadan saaxiibnimadan run ahaanta waa mid aad u wanaagsan, adiga la qosolkaaga iyo sidoo kale tala far ciyaarkaaga aad ayaan uga helaa, waynaba wanaagsanaan leed labadan inta cimrigeena ka dhiman saanoo kaleeta inaan u faraxsanaan. Shihaan wuxuu leeyahay, sababta halkan inta kugu wacaya midaas, waxaan doonaya inta cimrigeyga ka dhiman adigina kula joogo. Waxaan rabaa ilinteeda iyo dhowlacdeynteeda qofka arkaa adigana noqoto. Waxaan rabaa inaa maalinteeda noqoto, berideedana aan noqoto. Sidee kula tahan labadan xiriir haddaan samaysano, sidoo kaletana isla socono? Taanga waxay leedahay, wax walba aniga waxaan doonayaa dareen ahaan si dabiici ayna isku bedelaan. Laabta ayayna gelinaysaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Jihaan isaga waxay ku dhahday waa uu fahmi weynaya, wuxuuna leeyahay, dabiici waa maxay? Maalinta xigta ayaan arkaynaa xilliga shaqadan labadooda waxay doonayaan mid bint kaleet inuu waco, laakiin haddana waxay isdhahayaan amay xoogaa waxaan dabiici noqon waayaan. Laakiin Jihaan isaga ugu dambeyn waa uu wacayaa labadoodana, mid mid kaleet wuxuu la hadlaya sida markii ugu horreysay isla hadlaayaan oo kale. Wuxuuna ku leeyahay, hoos soo deg, anigana hore ayaan kuusii qaadaya maadaama aan bixi rabo. Intaas kadibna isagoo gaarigiisa wata ayuu hoos imaanaya, ayadan ayuuna hore usoo qaadaya. Labadooda waxay isku dayayaan gacmaha inay isqabsadaan, laakiin waa ay kala cabsanayeen. Jihaan isaga markii uu geeya xaafadeeda, waxa uu isku dayayaa ayada inuu soo dhaweysto. Xitaa labadooda waa ay shumi rabeen, laakiin Marwo ayaa kasoo dhexgelayso. Intaas kadib akhyaarta iskuulka ayaa waxay leedahay, isbuucan dhammaadkiisa aan wada kulanno. Ardayda isku jilka ay ahaayeenna waxaa ku jirta gabar la yidhahda Jansi. Hadana Jihaan markii ay aragto waxay leedahay, mid taqaanaan aniga waxa ay gabadha bisha ay ku mataali jirta adiga, runaantii garaarada ay tirin jirta aniga saaid ayaan uga heli jiray. Maalintii xalfadda isku maatinkana waxaa arkaynaa labadooda geesna isla fadhiyeen, labadoodana sheekada saaid iskugu bixisay, sidoo kale tan Taanka saaid ay uga masiiraysay. Xitaa habeenkii markii la baxay ayada ayuu wadayaa, laakiin Jinsi ayada waxay la hadlaysaa Jihaan, waxayna ku leedahay, Taanka maxaa ka qaldan, ayada maanta saaid ay u cabaysay? Jihaan waa uu dareemaya ayada inay maseer, sidaas daraaddeedna waa uu baxayaa. Taanka ayaan u tagaya, wuxuuna arkaya ayada saaid usii cabayso, wuxuuna ku leeyahay, Taanka maxaa ka qaldan, saan dhan ugu cabiye? Taanka waxay leedahay, adiga waa jeceshaha Soomahna ayada? Jihaan wuxuu leeyahay, waxaas ma jiraan, aniga qof haddii aan jecla waa adiga. Taanka waxay leedahay, xilligii iskuulkiina is jeclaadeen ayaa laga yaabaa, ayada ma shumisana. Jihaan wuxuu leeyahay, maxaa ka qaldan, xitaa gacmeen mas istaaban ayada isaga. Laakiin markii uu ogaado ayada inuu masiiray, saaid ugu jeclaysanaya. Intaas kadibna ayada waxay leedahay, labada nin shumin ayaa loo baahan yahay, laakiin intaas shuminba ayada ayaa ka dhacaysa, way naseexanaysaa. Jihaan isaga go'aan wuxuu ku gaaraa inuu iska faa'iidaysan inta ay hurdayso, isagana waa uu seexinaya. Kadibna isaga.
Oo iska seexanaya agteeda. Subaxdii xigtaan isaga romantic ayuu iska dhigaya, cunto ayaanu usii diyaarinaya, laakiin romantigooda waxaa qasaysa gabadhii uu qabay Fang, ayadoona qaylinaysa ayaa soo gelaysa guriga. Waxaana ku leedahay Fang isaga banaanka ayuu iska aaday, dibadda ayuuna jiraa, laakiin anagana ma soo ana cunugiisa hooyadiisa ayaa u geeyey, kadibna waan kasoo tegay. Jihan isaga wuxuu leeyahay anaga ayaa xalinayna wax walba. Fang ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay waxyaabahan lagaa sheegaya? Fangan isaga wuxuu leeyahay dibadda ayaan jiraa, laakiin markaan dib usoo laabto aniga ayaa wax walba xalin doono. Fanga cunuga uu dhalana hooyadiisa waxaa kasoo wadaya Tanga iyo sidoo kale Jihaan. Ayagana ma aysan doonin inuu dareemo cunugaasta dhibaatada family ka jirta. Dalxiis ayaan u wadaya si uu wax walba u hilmaamo, laakiin Jihaan isaga hal mar ayuu isbedelaya, hoosteeda ayuuna fadhiisanaya. Dadku idilna waxay dhahayaan jecel haddii uu ku sheegto hore ka aqbal isaga. Tanga waxay leedahay sama jecelkaaga ugu sheegan rabtaana, laakiin Jihaan isaga hal mar ayaa lagu soo boodaya, wadnaha ayaan laga qabanaya. Aadan intaas kadib way la soo ordaysaa, isbitaalka ayayna keenaysaa. Hooyadiisa Fanga iyo sidoo kale tana xaaskiisa halkaasta ay imaanayaan. Tangana sida quruxda badan ayada uga taxadaraysa isaga saaid ay uga helaysaa hooyadiisa. Tangana waxay leedahay intii hooyo kula joogi lahayd caawa aniga ayaa kula seexanaya. Jihaan isaga midaasta uu ka ogolaanaya, laakiin Fanga ayaa waxuu leeyahay may, aniga ayaa isaga la joogaya, maxaa yeele adiga looma baahan inaad la joogto, kaba soo qaad suuli ay u baahda, adiga sida u wadaysaana bes. Intaas kadibna wejigooda dhan ayaa isbedelaya labadooda, laakiin Fanka isaga habeenkii oo dhan waxa ayuu cunaya, sidoo kale tan isaga cunto ayuu ku khasbaya Jihaan. Jihaan subaxii waaga markii uu baryo Tanga ay wacana, wuxuuna le iga soo garan ku baryayaa caawa ninkan ayuu isla seexan. Aadan waxay leedahay waxba ka cabsan, caawa aniga ayaa kula seexanaya. Laakiin waxyar kadib tiktoorasada ayaa u imaanaysa, waxay leedahay adiga okay ayaa tahay, sidaas daraaddeed maanta isbitaalka ayaa lagaa saaraya adiga. Miskiinkana caawa la qaaday ayuu isdhahaya Tanga, laakiin isaga waa uu lagu daadinaya sibinaag. Laakiin labadii duurnimo isaga qandha ayaa soo saarayso, waxaan leeyahay caawa caafimaadkiisa in u ogaan waa inuu joogaa isaga. Jihaan isaga markaasta ayuu farxaya. Dhan kale tan atriishada Miina ayad ayaan arkaynaa. Aadan Germany ayay joogto, filna ayaynu kusoo duubaysay. Jigra ayaan message soo diray, wuxuuna leeyahay meeshaasta ayaa fiican, cunto jeenes lagu gadaa, ka cun. Aadan waa ay ku farxaysa maadaama awalkii horeba ay gadgaadaysay. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jihaan isaga wuxuu bilaaba ayada inuu soo dhaweysay, sidoo kale tan u sheegay qandhi inaysan hayn. Labadoodan waxay doonayaan inay ishumiyaan, laakiin hooyada ayaa imaanayso. Tanga ayaan waxay ku leedahay xalay tordhan ayaa ka taxadiray, sidaas daraaddeed waa inaa xaafadda aada adiga. Maalinkaas habeenkeedii ayaa laga soo saaraya isbitaalka, labadoodan way wada kulmayaan. Tangan waxay leedahay adiga gacanta maxay haystaan ilaa hata aniga jecelkaaga kaamaan aqbalinay. Jihaan wuxuu leeyahay waa ku baryayaa akhi, tookada inta aqbal. Meel ayna wada fadhiisanayaan. Ayadan waxa ay ku leedahay xoogaa isbeddelka inta aniga waan ka helaya. Jihaan xitaa isaga waxa uu leeyahay aniga marka hore ma aanan doonin jecelkayga inaa kuu sheegto, maxaa yeele waxaan ka cabsanaya saaxiibnimadan xitaa inay burburto, laakiin maalintuu igu yidhahday Fang gabadha inta waa la guursan doonaa, sidoo kaletana way kaa fogaan doontaa, ayaan ogaaday mar un inaa iga fogaan doonto, sidaas daraaddeed inaadan iga fogaan ayaa midaan u sameynaya, waana sababta aniga marnaba u cabsan marka aan jecelkayga kuu sheeganaya. Intaas kadib labadooda iska soo agdhawaana wayna shumi rabeen, laakiin Tanga ayada waxay ka danqinaysaa meesha isaga laga qalay. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, xaafadda ayayna imaanayaan, waxaana jooga Fang. Isagana saa ku diraanba ugu dambeyn waa ay dirayaan, waxayna bilaabayaan mar kale jawi romantic ayaga inay galaan. Waxayna doonayaan labadooda inay shumiyaan, laakiin nasiib daro hooyada ayaa imaanaysa haddana. 2 maalin kadib ayaan arkaynaa ayadan waxay tegaysaa xafiiska Jihaan, isagana daahiyada ay u deysanayaan. Hal marna wuxuu bilaabaa ayadoo dhan inuu soo dhaweysto. Labadoodan way shumi rabeen, laakiin hal mar Jigra ayaa soo galaya. Maalinta xigta labadoodan guriga waxay isku soo raacayaan Jihaan maadaama hooyadiis ay maqneed. Jawigiisa romantic ayaa u bilaabanaya, gurigana hoos ay uga xirnaa, laakiin hooyadiis maadaama ay wadato furaha ayada waa ay soo gelaysaa. Waxayna weydiinaysaa labadooda meesha inta waxay ka hayaan, ayagana waxay leeyihin waa isla shaqaynayni. Hooyadan waxay leedahay waan soo laabanaya, hoos ayaan wax ka doonanaya. Isagana markaa inta wuxuu umaleynaya furaha inay ka tagteen, waa uuna soo xiraya. Mar kaletana jawigii romantic ay dib u soo celinayaan. Markayna saaxiga maraya hal mar hooyada ayaa imaanaysa haddana. Dhan kaletana Fangi iyo xaaskiisa ayaan arkayna ugu dambeyn ayaga dib ay iskugu soo laabteen. Maalinta xigta Jihaan isaga gaariga markuu ku qaada Tang, ayada waxay ku leedahay caawa hooyadeeda ayaa maqan, sidaas daraaddeed gurigeena imo. Jihaan isaga wuxuu leeyahay cabsi cabsida inta anaga kuma jiri karno, inta xiriirkeena banaanka ka keenaynin waxaa wanaagsan guri gaara anaga inaan kiraysano. Tangana ayada xoogaa xishoonaysa waxay leedahay aqli aad u wanaagsan waa. Intaas kadib labadooda guri ayay soo kiraysanayaan. Tangan waxay leedahay aniga guriga intaa iskaga noolaana inta hooyadeeda ay soo laabanayso. Jihaan isaga dib ayay usoo laaban rabay, laakiin qof meesha maadaama uusan joogin waxa uu bilaabaa inuu shumiyo. Waddo dheer kadibna markasta ayaan arkaynaa shumiskooda ugu horeeyay. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaan arkaynaa Tangan ayada shaqa banaanka ayaa loo diraya, laakiin xilli walba ayada video call ayay isaga kasoo wici jirtay. Jihaan isaga waxa uu sheegaa magaalada ayada ay joogto magaalo u dhow inuu aadi doono goordhow. Tangan intaas kadib ayada dadyowga ayay weydiinaysaa meelaha ugu quruxda badan meeshaan lagu dalxiiso. Jihaan isaga waxa uu soo wacaya Tanga, wuxuuna u sheegaa inuu soo imaan karin. Ayadan dhalashadeeda ayay ahayd, laakiin hawada ayaa xumeed, muxuu samayn karay? Tanga waxay leedahay dhibaato ma lahan, markaan labadan is aragna ayaan xalfadeeda dhalashada dhigan doonaa. Intaas kadibna filna ayay tikidkiisa jaranaysaa, keligeed ayaan daawanaysay, laakiin hal mar si surprise waxa ugu imaanaa Jihaan. Ayadan waxay ku leedahay sida ku imaatan halkan inta cimiladu ay xumeed. Jihaan wuxuu u sheegaa isaga tareen inuu soo raaca. Intaas kadibna uu soo wadaa meel surprise isaga uu u diyaariyay ayuuna geynayaa. Sidii caadadeedna isaga mar kaleeto wuxuu u hadiyinayaa katiinad qaaliya. Labadoodan intaas kadib hotel ay kiraysanayaan magaalada cusub. Romantigoodan ma ahayn mid dhammaanaya. Maalmo kadibna dib ayay uga laabanayaan magaaladooda, maadaama isla ogeen ayaga guri gaar inay kiraysteen. Xoogaa romantigooda waa uu socday. Maalina supermarketka ay soo aadayaan si ay si wadajir ugu soo adeegtaan, laakiin halkaasta waxaa kusoo arkaya Fangi iyo xaaskiisa. Ayagana xaafadda markay imaadaan waxa ay saarayaan maxkamad, waxayna leeyihin goorme xiriir samaysteen? Mideeda kale tan haddaa samaysteen wax noogu sheegi weyseenna. Ayagana intaas kadib way ka raaligelinayaan, waxayna leeyihin waa ay dhacdaa. Jeeshiin isaga boorsadiisa dhan ayuu soo qaadanaya, wuxuuna isla soo degayaan guriga cusub. Waxayna arkayaan sariirta inaysan u hagaagsaneyn, kadibna waxay bilaabayaan sariirta inay hagaajiyaan, laakiin intay sariirta hagaajinayaan labadooda way far ciyaarayeen. Ayagoona sidaas tu far ciyaarayaan hal mar hooyooyinkooda ayaa soo galaya guriga. Ayagana waxay leeyihin kaaliya idin soo sheegan halka inaan joogno. Hooyooyinkan waxay leeyihin meesha inta maxaa ka jira, dad ayaan kasoo maqlan meesha inta inay imaateen. Intaas kadib labadooda waxay bilaabayaan inay u sheegaan labadooda xiriir inay leeyihiin. Marka horeeta hooyooyinka xoogaa way ku qeylinayaan, laakiin gadaal dambe xiriirkooda way aqbalayaan. Waqtigana waa u soconaya, 6 bilood kadib ayaan arkaynaa Tangi iyo Jeeshin labadooda waxay kasoo laabanayaan arrimo ganacsi oo banaanka ay u aadeen. Hooyooyinkan way isku faanayaan, ayagana waxa ay leeyihiin aniga waa inaan diyaarnaa ilmaheena. Fanka maalintii xigta labadooda ayuu wadaa, waxa uuna geenaya guri isaga uu iibsan rabay. Wuxuuna leeyahay guriga inta waa raqiis, waanu cusub yahay, lamaan cusub aynu ku qurux badan yahay. Ayagana guriga ayay iibsanayaan, waxayna doonayaan gurigaas inay isla degaan. Intaas kadibna hooyooyinka waxay qorsheynayaan maalintooda guurka, waxayna Qaabanaya dhammaan martida halkaas imaan lahayd oo kasoo qaybgeli lahayd. Wuxuu waqtiga socdan maalintii arooskooda ayaa lasoo gaarayaa. Jihaan ugu dambeyn isaga arooskiisa waxaa laga sii daynaya satellite TV walbana waa laga daawanaya dalka China. Dhammaan dadka China hortooda ayaan wuxuu uga ballan qaadaya ayada cimrigeeda inta ka dhima farxad inuu ku dhaqi doono. Faraanta ayaan labadooda isku gelinaya. Intaas kadib dadka hortooda ayaa isku shuminaya. Seasonkeena sidaas farxadda leh ayuu ku dhamaanaya. Aad ayaad u mahadsantahay daawada, maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose commentiga intan waxaa nagula wadaagtaa seasonkan sida uu kulahaa iyo seasonka aad jeclaan lahayd inaan ku xijiyo. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.